Laakiin caruurtan aad soo korinaysid kulligoogaba xaq ayay kugu leeyihiin. Waalidku, sidaa markii hore iri, waxay dhibaan ilmaha ugu fiican kaa ume mas-uuliyad culus markaste duldhigaan oo wax badan ka sugaan. Laakiin dadkan waxa weyaan energy vampires, maaragtan, dad kaa nuugayo energyga kaa qaadanaya waxoo dhan ay kaa qaadan karaan, laakiin waxba adiga kugu shubeen. Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii cusubka ahaa Ila Tali ama Qisa Time. Weli magaca uma bixin, magaca weli waa raadinaya. Markaas haddii aad dhammaysatid muuqaalkan dhammaadkiisa, fadlan kusoo qora magaca ugu fiican aan u bixin lahaa barnaamijkan, insha Allah. Maanta horta qisadan ila wadaagayo waxa weeyaan qofkii ugu horeeyay iisoo diray qisadooda. Horta dad badan ayaa iisoo diray, maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allahu khayran. Xaggan emailkaygaadana soo dhigay haddaad doonaysid intaa qisadiina iisoo dirtiin, ama Instagram ba waa igu soo diri kartiin, ama xaggan comment sectionka YouTube waa dhigi kartiin, insha Allah watacaala. Markaas inantan qisadeeda waxay ku saabsan tahay private lifekeyga. Markaas qisooyinka markaa iisoo dirtiin walaalayaal, dad ayaa codkooga iisoo dira. Haddii ininka caadini la tahay oo dee ni dhibayen intaan dadka codka oon shido oo dee dadku ni maqloon, waan sameyni karaa. Laakiin dadka badankooga dee qisooyinkooga iisoo dira xaggan magacooga ama dadka yihiin ma raboon inta loo sheego dadka. Markaas waa anonymous. Horta qisada gabadha waa iisoo dirtay, anigu weli ma akhrin. Waxaa qisadan dooratay inan familigeyga oo waayo anigu waxaan doonayaa intaa reaction ana nila sameeyo. Marka qisadan waxay ka mid tahay qisooyinkii ugu horeeya liisoo diray, waxaana ii dooratay inan saaxiibaday ah. Okay, af Soomaaligeyga iga raali ahaada, okay, laakiin waan isla akhrinanaa. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Computerkeyga xagan akhrinaya, waayo qisadu aad bay u dheertahay, marka telefoonkeyga kuma akhrin kareen, computerkeygan ku akhrin xagan. Computerkeyga xagan ku haysta. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Salaan dhammaan taageerayaasha Naas Axmed YouTube, waan idin salaamayaa. Inkastoo aan Naas ka weyn yahay 10 sannadood, haddana aad baan u jeclahay siday u dadaasho qalbigayga weyn iyo sidee dadka u dhiirigeliso. Jazakallah khayran walaashaday. Waan ku faraxsannahay inaan qisooyinkayga halkan la wadaago. Qisadaydu waxay bilaabatay markaan jiray 13 sannadood. Waalidkay way kala tegeen anoo yar, hooyadeyna waxay keligeed la noqotay toddoba caruur Boorame. Markaas toddoba caruur ayay hooyadeed keligeed korisay. Aniga waxaan ahay curadkii, sidaas darteed waa inaan si deg deg u weynaadaa si aan uga caawiyo. Okay. Runtii aniga ayaa walaalahay koriyey. 25 sannadood kadib maanta waxaan ahay maclimad ka shaqeysa Jarmalka, wow, Germany, okay, oo dhigta xisaabta dhalinyaradaha. Markaas mathematic ayay dhigtaa. Waxaan leeyahay laba caruur iyo nin i jecel, maasha Allah, mubaarak, Ilaahay ku barakeeyo walaashaday. Laakiin weli hooyaday iyo walaalahay way igu tirsan yihiin. Okay. Waxaan bixiyey lacagta jaamacadaha walaalahay, dhammaantoodana way shaqeeyaan, laakiin haddana waxaa la iga filayaa inaan lacag badan usoo diro bil kastay. Haye, hooyaday xitaa ma isku daydo inay walaalahay lacag weydiisato, aniga keligee ayay ku tirsan tahay. Nasiib xumo, ninkaygu shaqo maanta ma hayo. Waxaan ahay qofka keligii ee shaqaysa muddo 7 bilood wax gaaraysa, mushaaharkayguna nugma filno. Okay. Iyaguna weli lacag bay i weydiiyaan. Waa dad madax bannaan, independent, laakiin qofna ma rabo inuu lacagtiisa ku bixiyo kharashkiisa. Haye, xaaladda ugu murugada badan waxay ahayd markii aan xanuunsaday kadib dhalashadii ilmahayga igu dambeeyey. Qofna ima soo wicin, xitaa walaalahay oo dhan. Waxay ii arkaan oo keliya sidii bank aan yahay, ma ahan sidii qoys. Xitaa hooyaday hal jeer oo keliya ayay ii soo wacday, taasina way iga jebisay qalbiga. Wow. Laakiin waxaan aada ugu mahad celinayaa odagayga hooyadii, hooyada ninkeyga oo ku nool Masar. Iyadu waxay ahayd garabkeyga, waxayna i muujisay daryeel iyo kalgaceel badan. Waan daalay, waan niyad jabay, qoyskaygana ma goyn karo. Obviously family ma goyn kartid, laakiin hadda xitaa guurkeygii wuu burburi ku dhow yahay. Wow. Taageerayaalo, maxaad igu talin lahayd? Qisadan horta wow, wallahi.
Iminka waan fahmaya waxay saaxiibaday u dooratay qisadan. Waa qiso aad iyo aad walaahi u culus oo dee dad badan ay taabsato, especially markay tahay curad ama dee badanka de waalidka. Yes, waalidkii taasid haysataa, laakiin waxay ugu daran tahay markay curad ama qof kilaata hawsha guriga oo dhan la dul saaro. Curadku ama curadda badanka walaahi hablahu, Soomaalidu hablahay dhibaan runtii haddaa laisku sheego, oo laga sugaade intee wax kaste kasoo baxaan, hadday tacliin tahay, hadday tahay shaqo guri, wax kaste gabadha ayaa aad iyo aad mas-uuliyad culus la duldhigaa. Waxay tiri gabadhan, waalidkey waxay kala tegeen markaan 13 sannadood ahaa. Markaa hooyadeed way la soo korisay walaalaheed. Markaad sheekada saa u bilaawdid, waxay ku tusaysaa markay soo koraysay intay hooyadeed la dhaqmasa dee su ka duwan walaalaheeda kale, soo ma aha? Waayo waxa weeyaan curad wayna caawinaysaa hooyadeed. Hooyooyin badanna taa way iloobaan intee waa run haa curadu caruurtaadu waa intay ku caawiyaan, especially haddaad tahay dee hooyo keliga caruurta soo korinaysa. Laakiin caruurtan aad soo korinaysid kulligooguba xaq ayay kugu leeyihiin. Badankuna Soomaalidu unfortunately waxaad arki waalidku intuu wax badan ka sugo ilmaha ugu wanaagsan caruurtiisa, ilmaha dhibin, ilmaha mar kastaba raaligeliya, ka dhibana oo dee cadibana way koolkooliyaan. Taa ma ila fahmaysiin? Taa ma ila dareemaysiin, walaalayaal? Soomaaliduna maaha runtii, waxa weeyaan householdka oo dhan ama qoyska oo dhan ee dee caruur badan leh, ilmaha wanaagsan ee dee waalidkii dhibin, intuu waalidkii dhiirigelin lahaa oo faanin lahaa oo dee niyadda u dhisi lahaa, badankoogu focusku waalidku wuxuu dul saaraa ilmahan kale qalqaaliga ee dhiba. Hooyooyin badan ayaa ku odhanayna sababtay u sameeyaan waxaas waxay tahay ilmahan fariidka ee dee waalidkii raaligeliye dee ma dhiboon, markaas umaba baahnaba dee dhiirigelin. Taa waa maqasheen ma? Waalidku oranaya uma baahnid dhiirigelin, uma baahnid dee intaan aan ku koolkooliyo, waayo waxaa tahay qof adag, waxaa tahay qof soo jeeda, fariid ayaa tahay. Se laakiin ilmahan isagaba uu baahan yahay waalid, isagaba uu baahan yahay jaceyl waalidkiisa ka imanaya. Markaas walaashaday, anigu taladeedu waa tani. Horta Allah mubaarak, xagga Ilaahay ayuu ajarku ka iman maaha. Markaas waan kuusoo duceynayaa. Duco waalidna wax ka fiican ma jiro. Xitaa haddaa waalidka hadday kuu duceynayeen, afkooga hadday ducadu kasoo baxayeen, qalbigay kaaga duceynayaan. Markaas Allah mubaarak walaalo. Taa markaan soo dhaafo, haddii maanta xaaladaadu ay kulushahay oo dee aad tihid qofka kilaate familigaaga ama oo dee odagaagu shaqayn sidaa tiri xaggan, the number one people xaq ugu leh intaad caawisid, yes, waa waalidka, waana caruurta. Caruur ayaa leedahay ma laba caruur? Waxaana tirina qisadana waxay tiri gabadhu, walaalahay way wala shaqeeyaan, jaamacadna waan walageliyo oo dayadaaba jaamacadda ka bixisay. Badanka dadka caynkaas ee gacanta furan, badanka dadka noocaas, people take them for granted. Waxan oo dhan aa siinaysid iyagu waa wax ay la barteen. Waa sidoo kale aad tahay waalid, laakiin qiimihii waalidka la siinaya ma leedihid, laakiin responsibilitygii oo dhan ee waalidka waa leedahay. Waa nasiib daro, laakiin taasi waxay dhisaysaa shakhsiyadaada, waxayna kaa dhigaysaana qof emotionally stable oona dadka kale u naxariis badan maaha? Waayo naftaada weligaaba naftaada kama fikiraynin, dadka kale ka fikiraysay. Markaas imika ahaan anu waxaan kula talin lahaa waa tani: hooyadaa, yes, waa la hadashay, hooyadaa uma xaq kugu leh runtii, walaalahaa xaq kuguma leh. Haddii maanta dad waaweyn yihiin oona shaqaystoon, iyagu horta waa intay hooyadooda imika biiliyaan maaha? Especially hadday inama yihiin, especially hadday inama yihiin. Adigoo gabadh ah oo magaalada la joogin oona reerkaaga leh oo odagaaguna shaqeyn, walaalo, anu waxaan ku oran lahaa isu keen walaalahaaga oo dhan oo ka dhe khalaas, biilka walaalayaal waan ka farabaxayaa, ininkaa bixinaya biilka hooyadiin. Qisadana inantu cod bay iisoo dirtay ahayd, waxayna ka booday walaalaheed waxay la wala joogaan hooyadeed. Lixdana waxa weeyaan shan inamood oo gabadh, gabadhana waa ta ugu yar. Shanta inamodood way shaqeeyaan, gurigu ma iska joogaan, iyaduna waa ta biilka iyo koraanka iyo biyaha iyo wax kasta bixisa bir kaste.
Markaas anu waxaan ku oran lahaa, waxay xaaladan adkaan lahaad haddii aad qofna shaqaynayeen oo dee dadkan baahi ku jiroon oo dee u baahan biilkan. Laakiin imika waa dad aad bartay un raaxo iyo nolol fudud. Markaas haddii inama yihiin, waa intay isdabaraan oo hooyadood caawiyoon. Waxaan wallaahi runtii waalidku ka bilaabmaa. Waalidku sidaa markii hore iri, waxay dhibaan ilmaha ugu fiican kaa umee mas-uuliyad culus markaste duldhigaan oo wax badan ka sugaan. Taasina waa very unfortunate, waayo ilmahan isaguba qalbigiisa ila wuxuu u baahanyaa jecelkii waalidkiisa. Alxamdulilah baa dee walaalahaa shaqeeyoon. Adiguna haddaa shaqeyn baana waxaaba ku oran lahaaba iyaga weydiiso lacag. Adigu imika maanta dadku wallaahi waa intay naxariis lisku lahaada, especially markay family tahay. Qofkii laata uu markaa laga sugo un wax dadka kale naftooda umaahe, dadka kale naftooda umaahe ma soo dhaafoon, naftooda uma soo dhaafoon. Markaan waxaan ku oran lahaa, alxamdulilah hadayba shaqeeyoon. Waxaa kaaga darnaan lahaad hadday shaqeyn oo lacagta biilka adig kaa sugoon. Marka hadday wala shaqeeyoon, ka bax sheekada, khalaas. Hooyadaana u sheeg xaaladaada intaaba karayeen bade maba karasidba, biil baa lagaa sugayaa gurigaaga, odayaaguna ma shaqeeya iminka 6 bilood wax gaaraya. Dibadaha nolosha dibadahana dadku wallaahi Africa jooga waxay moodaan dadka dibadaha jooga intay raaxo ku nool yihiin. Wax kaste, penny kaste aad sameynaysid waa dididkaaga iyo dee xoogaaga. Markaas adi xaqa waxaa imika kugu le caruurtan aad soo korisay, odayaagana dee kolleyba insha Allah waxaan u duceynaynaa intuu shaqo fiican isaguna helo. Laakiin imika xaq waxaa kugu le caruurtaada. Walaalaha hadday shaqeeyoon, ka bax sheekada. Hooyada malaha haddaa wax u dirisid u dir wax de ku filan hooyada, laakiin beel iyo kooraan iyo waxaas waa intaa ka baxdid. Waxaana qurux badnaan lahaa walahi intay walaalahaa kuu gartoon tani, laakiin qof kasta saadoo kale maaha. Dad ayaa jira oo dee toodooda uma arka. Markaas walaalahaa hadday kuu garan waayeen tani, adigu waa intaad garsiisaa oo dee way wala kaa yaryihiine insha Allah naftaada iyo caruurtaada khalaas au soo jeesatid. Ta kalena ee sheegtay gabadha xaggan ayaan kusoo gabeynaya, waxay tiri markaan buke qofna lama soo hadlin. Taasina wallaahi waa xanuun. Wax eg waxaad arki family, yes, mas-uuliyad badan kaa baahan, laakiin jeceelna ku tusa, naxariisna ku tusa. Laakiin dadkan waxa weyaan energy vampires, ma aragteen dad kaa nuugayo energyga kaa qaadanaya waxoo dhan ay kaa qaadan karaan, laakiin waxba adiga kugu shubayn. Waayagu waxay isleeyihiin dee waxa weeyaan hebel iyo hebel, hebel iyo hebel weligeedba waa tays haysee oo dee waa naag aad adag, uma baahno intaan u naxariisto ama waxaas oo kale. Ma fahmaysiin? Marka taasida ayaan kula talin lahaa. Sheekadan waaba sheeko subxaan Allah aad iyo aad u culus oo dee kolley waxyaabo badan ayaa naga maqan. Kolleyba gabadhan niyadjab iyo dee daal iyo wax kasta way ka hor yimaadeen, wax badan ayay ka booday, laakiin anu waa taas taladeedu. Walaalayaal, ininkuna taladiina hoosta kusoo qora fadlan, saan de gabadhan u caawino insha Allah watacaala. Haddii aad situationkaas oo kale adiguna ku jirtid oo ay daawanaysid, kolleyba situationku way kala duwan yihiin, laakiin gabadhan waxaa fududeeyaba dee talada waxa weeyaan walaalaheed way wala shaqeeyaan. Markaas maanta way karayaan intay hooyadooda caawiyaan. Waxaan kusoo koobi tanna, dad badan ayaa sidoo kale ah oo mar kastaba u gurmada dadka kale, oo badankana curadka laga arkaa taasid. Gabadha curadka iyadu waxay is leedahay oo waa walaalahay, waan caawinayaa, laakiin waxaa tahay wax la yiraahdo af English enabler. Enabler waxa weeyaan qof kuu fududeynaya intaad wadid dabeecad xun. Ma fahmaysiin? Haddii aad kasii fiican hoosta ku sheegi kartiin, ku sheega fadlan, i caawiya. Laakiin enabler waxa weeyaan qof kuu fududeynaya sidaa dee nacam aa wadid dabeecad xun oo kale. Markaas iyadu bil kasta hadday lacag soo diraso, dee koleyba walaalaheed isma oranayoon haa gabadhan bar aan iska dayno, reer ayay leedahay. Dad baa dee aqligaa lahayn ma markaas markaad ka joojisid uma fikiraadaas dantaa ku kalifi intay saa u fikiroon. Xaggan ayaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal. Haddii aad rabtiin ininkuna qisadiina intay la wadaagtiin, hoosta kusoo qoray insha Allah. Waa inoo madhow. Like iyo subscribe kana iga iloobina. Maca salaama.